Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Bandhigis Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Galabta waxaan rabaa in aan wax badan idinka tuso ama markaas aad ka ogaataan barnaamijyada degmada Afgooye. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano galabta xaafadda Aytire vlog aan ugu talagalnay, vlogaasoo aan rabnay inaan ku kala ogaano xilligii hore iyo hadda xilliga la taagan yahay, differencega u dhexeeyo fatahaadda kadib siday xaaladeeda tahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan step by step maanta aan idinku soo sharaxo ama aan idin tuso sida xaaladda Aytire ay ku sugan tahay iyo siday tahay. Insha Allah galabta waxaan rabaa barnaamijkaas inaad qayb ka ahaataan. Ila socod wanaagsan insha Allah, ila socda.
Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Bandhigis Afgooye, Media Show Afgooye, Afgooye, Media Show Afgooye.
Afgooye.
Dhex jirnaa xaafaddii Aytire oo aan ugu talagalna vlog inaan markaas ku soo qaadano xaafadan. Marka waxaan rabnaa inaan ku kala ogaano isbeddelka ku yimid markii fatahaadda ay dhacday iyo hadda xaaladeeda siday tahay. Fatahaadda waxay rabteen inaan markaa isha sii marsiinaan rabnaa insha Allah. Inala socda daawadayaasheena qaaliga ah. Mar walba waxaan xiiseynaynaa markaas waxaa gelinaynaa wixii markaas muuqaal oo cusub inaan soo bandhigno insha Allah. Inala socda. Haddana waxaan sii aadi rabnaa dhanka xaafadeeda, luuqyadeeda. Waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii dhexdeeda. Waxaan u soconaa dhankii iyo markaa xaafadihii ay saameeyeen fatahaadda iyo markaas sida loogu soo noqday iyo siday xaaladeeda tahay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano galabta. Barnaamijkan waxaan ugu talagalna xaafadda Aytiro siday xaaladeeda tahay inaan ku kala ogaano insha Allah. Nala socda. Sida idiin muuqato waa xaafadihii markaa fatahaadda ay saameeyeen. Meeshaan aad arkaysiin waa meelihii biyaha ay saameeyeen. Waa arkaysiin dhista hoose way burburtay, dib u dhisida ku socoto. Halkan waa jidka tago dhanka siifka ee webiga. Waxaa ka socdo sidaad arkaysa hadda guryahan oo kale way baaba'een. Dadkoodina waxaan u malaynayaa xaaladooda inay allow sahal tahay oo maaro loo waayey. Weli laguma soo noqon xaafadihii. Waxaa socda weli dhibaatooyinkii ay saameynta ku yeelatay webiga degmada Afgoye. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan rabnay inaan ku kala ogaano xaafadda Aytire xaaladeeda iyo siday tahay. Sidaad arkaysiin burbur xoog lahaa ka muuqdo, weli dayactir laguma sameyn xaafadihii. Dadkii ka barakacayna weli kuma soo laabanin. Saasay tahay annaga waxaan ugu talagalnay vlogan inaan ku kala ogaano xaaladda. Meeshaan hadda aan ku socdo, sidaad muuqaalo hore markii fatahaadda aad hore ugu soo aragteen, biyaha intaasay ay tageen. Masjidkan waa masjid Biyaha ay harakeeyeen markaas ugu badnaan biyaha waxay ay u gaareen masjidkan sida idiin muuqato. Masjidkan waa ujeedaan, masjidka Mukhtaar la yidhaha, wuxuu ku yaallaa xaafadda Aytire. Waa mashaahid markaa ay saameyntii fatahaadda ay si xun u gashay. Alxamdulilah, wuxuuna u baahan yahay dayactir xoog leh. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed inta kheyrka jecel oo jecel markaa in beytka Allah ay qurxiyaan, waa naga codsi. Barnaamijka nooguma jirin annaga vlog ahaan usoo diyaarin, laakiin in waxqabad loo sameeyo oo sidii markaa ay jameecadii markaa xaafadda Aytire ay markaa ay ugu dukato sidiisii hore. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinka aan gudaha u galo, bal xaaladda sida aan ku ogaado iyo siday tahay. Ilaa arka siduu xalkiisu yahay. Waa masjid fac weyn. Inta saa naga dhahno inaka. Waa masjid fac weyn, magaciisuna waxaa la yidhahdaa Masjidka Mukhtaar. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Aytire. Wuxuu u baahan yahay dayactir xoog leh. Fadlan dadka jecel inay markaa khayr ka baxsadaan ka qayb qaataano sidii markaa dayactir xooggan loogu sameyn lahaa. Ileen 6 bil ku dhowaad ayay biyaha dhex fadhiyeen. Waa ujeediin midaaradiisii iyo siday xaaladeeda tahay. Wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo, la dayactiro, rinji cusub la saaro, kadibna markaa sooshii ay kusii socoto. Hadda waxaan ugalayaa gudaha. Waa kane meelihii biyaha ay u tageen iyo sida xaaladiisa ay tahay. Jidaaradan dhan biyaha buuxiyey. Waa meel adiga aan la soo geli karin oo ahaa marka hore. Waxaana niigu tusi doonaa muuqaalka hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah, isagoo markaa biyihii ay dhex yaalaan iyo isagoo markaa saan faaruq u ah. Waa ujeedaan weli xataa ma soo kabanin oo markaas waxa waaye xaaladiis waa allow sahal. Gudihiisa waa kane, waa ujeediin waxaa ka muuqdo, weli waxaa ka muuqdo fatahaadii saameynta ku yeelatay. Wuxuuna u baahan yahay markaas dayactir, dayactirkaasoo ah in la caddeeyo, la qurxiyo beytka Allah, markaas ay noqoto meel markaas ay culimmadii ama markaas dadkii oo ku dukan jiray ay dib markaa ay ugu soo noqdaan. Weli waxaan ku dhex soconnaa masjidka dhexdiisa. Waa kane sida xaaladiisa tahay. Wuxuuna u baahan yahay ujeediin waxaa ka muuqata diiftii hore, biyaha meeshay joogeen. Waa kane sida ay u kala degeen, macnaha qaababka u kala degeen. Jidaarka kuu sheegayo ama markaa derbiga kuu sheegayo. Waad arkaysaan. Marka uguma talagelin annaga inaan barnaamijkan kusoo dhex darno masjidkan kafaaloontiisa, laakiin waxaan ku aragnay isla barnaamijkii vlog aan ugu talagalnay markaas inaan soo bandhigno gudihiisii. Marka isagana wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Waxaan idin leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, ka qayb qaata dayactirka masjidka Mukhtaar ee ku yaal degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Aytire. Sida hore usoo aragteen, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado sida xaaladda tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa ayaan ugu talagalnay vlog aan ka samaynayno xaafadda Aytire, siday ay macnaha saameyn kula yeelatay fatahaadda webiga Afgooye markii oo markaa ay biyaha ka baxeen xaafadihii. Meeshan aa ujeedaan waa meeshii ugu khatarta badneed ee markaa ay biyaha sida zaa'idka ah ay u deganaayeen ee xaafadaha aad arkaysid hadda muuqaalka hore aad ugu soo aragtay ay markaa biyaha ay kaga baxeen. Waa ujeedaan hadda kayntan intaan macnaha waxay ahayd ugu yaraan biyaha dhulka waxay u jireen in ka badan 2 mitir. Hadda markuu webiga degay saan hadda waxaa lagu sameeyey, maadaama meeshan ay inta god u tahay, intana markaas ay taag ka tahay dhanka webiga oo aan loo jeexi karin oo biyaha aysan hoos u degaynin, in matoor laaga saara biyihii. Hadda dhankan waa kan, waxa waaye biyaha meel wacanay marayaan. Waxaa harsan aad ujeedaan waa dhankan kaleente iyo matoorkiyo markaa meeshaas ku daboolan. Waanu ku tegi doonnaa. Waxaan rabnaa marka inaan laba kelmadood ka weydino mas-uulka beertan ama markaas oday dhaqameedka degmada Afgooye, khaasatan heer Aytire, sida markaa oo xaaladiisu ay tahay iyo waxyaabahu kala kulmay.
Fatahaadda biyaha Afgooye, biyaha fatahaadda webiga Afgooye saameynta ku yeelatay khaasatan isaga. Marka waxaan rabaa inaan laba kelmad ka weydiiyo, insha Allah. Ila socda, haddaan u tegayaa isagoo meesha motoorka joogo. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnay, weli waxaan ku dhex jirnaa vlogii ama barnaamijkii aan ugu talagalnay xaafadda Aytire inaan ku kala ogaano fatahaadda webiga Afgooye saameyntay ku yeelatay, ha noqoto dhaqankii guryihii, ha noqoto beerihii markaas ku hoos yaalay xaafadda Aytire. Annagoo weli gorfaynta ama indhaindhaynta ku jirno, aan waxaan su'aalo ka weydi doonaa Injineer Nuurani oo si aadoo weyn macnaha si aadoo weyn macnaha biyahan wax uga og oo juhdi badanna geliyey. Sidaad hore uga soo aragteen waaskadii tan ka horeysay oo ahayd inay biyihii markaa kasii baxayaan, waxa laga saaray aad arkaysiin matoorkan iyo matoor kaloo halkaas yaal waaye. Qof shakhsiyaad ama qof markaas ninkan oo garab ka siiyo oo markaas ka caawiyo xataa liitarkan bal haye yiri xataa ma jirto. Marka isagaa rabnaa marka inaan ka weydino waxyaabuhu kala kulmay. Ustaadi, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Injineer Maxamed Nuuraani oo degan xaafadda Aytira. Meeshaan aniga qaas ii tahay, macnaha beerta anigaa iskale, tanna macnaha niman walaalahaygaa iskale. Fatahaad oo weyn aa nugu dhacday oo halaag ah. Guryaashaana waa ku guryi beelnay. Haddarna laba motoor, macnaha mid aniga aan leeyahay, mid aan soo kireeyey waaye. Fuusta iyo bar shidaal aan ku bixiyey qarash. Deenaan leegu leeyahay, macnaha shidaal macnaha awood mu ahay aniga.
Awood uma haysid.
Waa soo qaatay. Waa kana hadda kiskisaan isaga dhiibaa. Insha Allah kolley waa ujeediin hadda kistaan hadda motoorka waxaa noogu dami shidaal la'aan oo noogu dami. Insha Allah haddana walaalahayga dibadda jooga waxaan idinka codsanaynaa haddii wax oo tabaruc aad noo samayn kartiin, insha Allah.
Inaad naga saacidaan shidaalkii markaas iyo markaa waxa noo qaban kartiin.
shidaalka Haa, waxa noo qaban kartiin, maana guryaasha waa burbureen.
Wax nigala sheekeynaa maaha taas.
wax nigala sheekeynaa Maaha jaa indhihiina foolku yaalo waa ujeedin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, waad maqlaysaan Injineer Nuurani waxa waaye dadka saameynta weyn ee ku yeelatay fatahaadda webiga Afgooye, ha ahaato dalagii beerahan ka baxay iyo dhirtii ku taali, geedihii waa ujeedin, geed ma jiro. Geedkan bilooyin ka hor waa cagaarnaa, maantana waa kana wuxuu tara ma laha, waana qaleel sidaad arkaysaan. Dadka wax uu sheego daawadayaal. Marka ustaadka waxa waaye waa roore, waa roore, waa roore. Waxa waaye far keligeed fool ma dhaqday Soomaali dhahdaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad injineerka ka saacidaan oo aad garab ka siisaan waxaad awoodaanna. Marka nambarkan shaashadda idinka muuqda oo lambarkiisa ah kala soo xiriirtaan oo aad ka caawisaan. Maanta wuxuu awaal ugu hayaa haddii aad 1 liitar oo nafta ah aad ka saacididoo tiraahid injineerka halkan liitar oo nafta ee saacidaadii oo aniga xaggeyga haddaad tiraahid, waxay ula tahay isaga adoo fuusta shidaal ay siiyey, sababtoo ah dhibka waa keligii, rafaadka isaga ayaa marayo, deynta isagaa soo qaatay, isagaana macnaha siduu markaa ugu saari lahay biyahan xaajadiisu ay tahay. Barnaamijkeena annagoo oo rabnay inaan muuqaalka vlog ahaan u samayno ayaan isaga xaaladiisa kusii aragnay, waa kusii dhex darnay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan niiga codsanaynaa inaad gacan weyn ka geysataan oo aad ka caawisaan walaalkeena ama injineerkeena Nuurani oo magac weyn ku leh degmada Afgoye, xaafadda Aytire. Waxaan idin leenahay waxqabad iyo waxaan niiga fadhinaa inaad garab ka siisaan, insha Allah. Waxaan idin tusayaa waxaan ka hadlayno inay run yihiin iyo inay been yihiin. Sidaad arkaysiin, biyaha godkaasay ku jiraan, halka kan ku jireen. Haddii dhulka loo jeex, biyihii ma soo noqon karaan, biyaha xaggay u jejeeraan. Waxay danta kalifaya marka motoorkan oo awooddiisa aad ay u yar tahay in lagu soo dhaamiyo oo markaa ilaa iyo markaa sida idiin muuqato webigii markaa lagu celiyey biyaha. Waa kan hadda motoorku wuxuu u dansan yahay waa shidaal la'aan iyo markaas gurmad daro ku dhacday. Sidaad arkaysiin, biyihii waa idin muuqdaan. Mar dhowaa la dami motoorka oo xaaladiisu waa kaa webigoo sidan biyihii loogu sii celinaya. Waxaad dareemaysiin marka differencega u dhexeeya godkii iyo doonkii. Doon inaysan biyi soo korayn waa ogtihiin, in motoor lagu soo saaro mooye. Marka waa ujeedin xaafaddana meeshay u jiraan biyihii oo markaa way isku muuqdaan xaafaddii iyo
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, Afgooye.
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, Afgooye.
Barnaamijkeeni aan ugu talagalnay xaafadda Aytire ama vlogii aan ugu talagalnay xaafadda Aytire inaan ku kala ogaano siday xaaladda tahay iyo saameynta ku yeelatay fatahaadda iyo sidau markay biyihii ay ka baxeen noqotay. Waddadan waa waddada labaad ee Aytire ka baxdo ama Aytire soo gasho. Tii koowaad waa taan ka soo bilaabnay barnaamijka, tanaan u dhammaynaynaa insha Allah. Labadaas waday leedahay markii laga reebo luuqyada yaryarka eh. Nala socda insha Allah. Waxaan idin leenahay anagoo wada jir eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, Afgooye.
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, Afgooye.
Bandhigis.
Afgooye Media Show, Afgooye, Afgooye Media Show, Afgooye.
Bandhigis bulshada baahan iyo beeraho baaba'aya, biyo badan alla bannaan u soo baxaye.
Bandhigis bulshada baahaniyo beeraho baaba'aya, biyo badan alla banaanu soo baxaye.
Bilcaantiyo biyaha marayso, caruurtiyo calaacalayso, bilcaantiyo biyaha marayso, caruurtiyo calaacalayso, ardaydoon iskuulka aadin, caafimaadkiyo ceel ku dhacay, ardaydoon iskuulka aadin, caafimaadkiyo ceel ku dhacay.
Afgooye Media Show, Afgooye.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.